علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن. قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. Casharkeena maanta wuxuu inoo ka bilaabanaya aayadda 53aad oo ka mid ah Suuratu Nuur. Suuratu Nuur maki weeye. Casharku wuxuu ka mid yahay casharadii inoo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur'aanka. Wa aqsamuu, waa dhaarteen, billaahi, Ilaah bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda yoolkeeday dhaarteen, munaafiqiintii waaye. Oo maxay yidhahdeen? Lain amartahum, haddaadna afarteen nebigow, haddaadna amartid, layakhrujunna, waanu baxaynaa, jihaadkaan u baxayna. Qul waxaad tidhahdaa: laa tuqsimuu, ha dhaaranina, daacatun, daaco oo macruufatun, macruufa, ha u dhaaranina, ha u dhaaranina. Daarma khayrun min qasamikum wey. Daacatun macruufatun baa khayrun ka khayr badan min qasamikum, dhaartiina. In Allaha, Ilaahay, khabiirun, wuxuu ogyahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wa aqsamuu, waa dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda yoolkeeda, lain amartahum, haddaadna amartid, layakhrujunna, waanu baxaynaa bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu qul dheh baa lay Nabi Maxamedu, qul dheh: laa taqsimuu, ha dhaaranina, daacatun, daaco oo macruufatun. Laa taqsamuu, tuqsimuu, ha dhaaranina, daacatun, daaco oo macruufatun, macruuf ah, yaa khayrun ka khayr badan min qasamikum, dhaartiina. In Allaha, Ilaahay, khabiirun, kii og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Qul adiicu llaha waadiicu rasuula fain tawallow fainamaa calayhi maa xumila wacalaykum maa xumiltum wain tudiicuu tahtaduu wamaa cala arasuuli ila albalaagu lmubiin. Qul nebiyow: adiicu llaha, Ilaahay adeeca, adiicu rasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa, in kale maaha, calayhi, rasuulka korkiisa waxaa ahaaday, maa xumila, wuxuu xambaaray, wa calaykum, korkiina waxaa ahaaday, maa xumiltum, waxaad xambaarteen. Wain tudiicuuhu, haddaa adeecdaan, tahtaduu, waa hanuunteen. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisa wax kale ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin maahee, almubiinu, cad. Quldha nabiga suubanow: adiicullaha, Ilaahay adeeca, adiicu rasuula, rasuulka adeeca, amarkooda qaata. Fain tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa, in kale maahe, calayhi, nabiga korkiisa waxaa ahaaday, maa xumila, wixii lagu xambaaray, gaarsiin waay inuu gaarsiiyo. Wa calaykum, idinkana waxaa ahaaday, maa xumiltum, waxaad xambaarteen wixii laidinsoo gaarsiiye wey. Wain tudiicuuhu, haddaad nabiga adeecdaan, tahtaduu, waa hanuunteen. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisa wax kale ma aha, ila albalaaqu, gaarsiin maahee, almubiinu, cad. Wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinanna lakum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayan waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Wacad allaahu, Ilaahay waa u yaboohay, aladiina kuwii aamanuu, rumeeyey, minkum, idinka idinka mida, oo camiluu saalixaati, camalyaal wanaagsan falay. Ilaahay wuxuu yihi: layastakhlifannahum, waa idin khaliif yeelaynaa, waa idin dhaxal siinaynaa, fi lardi, arladaanu idin dhaxal siinaynaa. Markii Maka waatii markii la joogay, tii Ilaahay ku royay mu'miniinta oo daciif bay ahaayeenoo waa la xukumahayay waay. Marka Ilaahay baa marka yidhi: waa idin makansiinaynaa fil ard, adadan idinkaan idin makansiinaynaa, kama stakhlafa, Sidii loo makansiiyey aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horeeyey. Wala yumakinanna, waa idin sugaynaa, yumakinanna waa sugaynaa, lahum iyaga diinahum diintoodii baanu sugaynaa, aladii ti yartadaa looga raadi noqday lahum iyaga. Wala yubadilannahum waa idinku bedelaynaa min bacdi, wala yubadilannahum waa ugu bedelaynaa min bacdi khawfihim cabsidii ay qabeen mu'miniintu markay Maka joogeen, amnan aaminimaan ugu bedelaynaa, amnigaasoo yacbuduunanii ay igu caabudaan, oo walaa yushrikuuna ayn ii shariig yeelin bi aniga shay-an shayna aynay igu shariig yeelin. Waman kafara ninkii kufriya bacda dalika markaa ka bacdi, fa ulaa'ika hum iyagu alfaasiquuna kuwii fallaagoobay waay, fallaaga kuwii noqday waay. Wacad allaahu ilaahay waa uu yaboohay aladiina kuwii aamanuu oo minkum idinka mida wacamiluu saalixaati camalyaal wanaagsan falay, layastakhlifannahum waanu khaliif yeelaynaa ardada iyagaa xukumi doona, khaliifu noqon doona wey, fil ardi ardada. Marka way noqotayoo markii dambe waxaa weeye nebigii iyo asxaabtiisii ayaa khaliif wadankii u noqday. Khaliif waxaa noqday Sayidina Abubakar, haddana waxaa ku xigay Sayidina Cumar, waxaa ku xigay Sayidina Cuthmaan, waxaa ku xigay Sayidina Cali baa ku xigay, iyaga wadankii xukumay weeye. Layastakhlifannahum waa khaliif yeelaynaa fil ardi ardada idinka iyagaan khaliif uga dhigaynaa, kama istakhlafa say u khaliif noqdeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horeeyey min alambiyaai waalmursaliina. Walayumakinanna waan makansiinaynaa lahum iyaga diinahum diintoodii aladii taasoo irtadaa looga raadli noqday lahum iyaga. Walayubadilanahum waa ugu bedelaynaa min bacdi khawfihim cabsidii ay qabeen markay Maka joogeen amnan aaminimaan ugu bedelaynaa, yacbuduunanii ay igu caabudaan, laa yushrikuuna ayn ii shariig yeelin bi aniga shay-an shayna igu shariig yeelin. Waman kafara qofkii kufriya bacda dalika markaa ka bacdi, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alfaasiquuna kuwii daacada ka baxay wey, fallaagoobay wa. Wa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata sakada dhiiba, wa adiicu rasuula rasuulka adeeca, lacalakum waxaa mudantihiin turxamuuna in laydin naxariiste. Wa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata sakada dhiiba, wa adiicu rasuula rasuulka adeeca, lacalakum waxaa mudantihiin turxamuuna in laydin naxariisto. Laa taxsabanna yay u malaynin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay mucjiziina inay daalinahayaan fil ardi ardada inay ku daalinahayaan Ilaah inay daalinahayaan yay u malaynin wey, waxba ka dhimi mahayaan. Wa ma'waahum makaanu hoyadkooduna annaaru naar weeye. Walabisa iyadaa u baas leh almasiiru meel la ahaado naartaa u baas leh, iyadaa u xun waay. Laa taxsabanna yay malaynin aladiina kuwii kafaruu kufriyey mucjiziina inay daalinahayaan Ilaah fil ardi ardada inay ku daalinahayaan. Wa ma'waahu makaanu hoyadkooduna annaaru naar weeye. Walabisa iyadaa u baas leh almasiiru meel la ahaado oo la dego. Yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, layasta'dinkum aladiina malakad aymaanukum. Nabiga sabab nusuulkii waxay ahayd baa la yidhi, haddii Ilaahay ku Sayidina Cumar baa nebigu wiil usoo diray addoona, Sayida Cumar oo maaragta oo gurigiisa hurdo oo si u dayacan yaa wiil korkiisa ka hadlay. Markaasuu xoogaa naxayo, waa fadhiistayoo sidaan si kale Ilaahay noogu bedelaa fiicnaan lahayd buu yidhi. Aayaddan markaasa Ilaahay soo dejiyey. Sayidina Cumar ilaa 15 meelood oo dartiis Ilaahay aayad usoo dejiyey baa jidha. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, layasta'dinkum aladiina kuwa haydinka idan dalbeen malakad ay mulkiday aymaanukum midigtiinu ay mulkiday, iyo waladiina kuwii lam yabluqu lxuluma qaangaarnimo aan gaarin oo minkum idinka mida ha idinka idan dalbeen, halaatha maraatin saddex koor ha idinka idan dalbeen, min qabli salaati alfajri salaada subax intii aan loo kicin ha idinka idan dalbeen inay guriga soo galaan. Waa markaas xoogaa dadku waa iska dayacan yahay, qaawqaawan yahay wey. Wa xiina tadacuuna markay dhigtaan hiyaabakum, xiina markii Tadacuuna aad dhigataan hiyaabakum dharkiina markaad dhigataan min adahiirati maalin weynti ay tahay haydinka idan dalbeen. Wa min bacdi salaati alcishaai, salaata cishaha bacdigeedna haydinka idan dalbeen. Halaathu cawraatin, saddex cawraa jidha. Markaa saddexdaas goorba dadku waa dayacan yahay. Lacalakum waxaa cawraatin baa idin sugnaatay lakum idinka, laysa calaykum korkiina ma aha iyo walaa calayhim iyaga korkooda junaaxun dembi ma ahaanin bacdahunna saddexdaas goor bacdigood. Dawaafuuna waa dawaafahayaan calaykum korkiina bacdukum qaarkiin calaa bacdin qaar kaluu dawaafahaya, waa isdhex marahaya. Kadalika saasaa yubayinu allahu ilaahay idinku cadeeyey lakum idinka alaayaati aayaadka. Wallahu ilaahay caliimun kii og weeye wax walbaba, xakiimun kii maamul wanaagsan wey. Yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayo, layasta'dinkum aladiina kuwii haydinka idin dalbeen malakad ay mulkiday aymaanukum midigtiinu addoomihiina way, waladiina kuwa hay ka idin dalbeen lam yabluqu lxuluma qaangaarnimo aan gaarin oo minkum idinka mida halaatha maraatin saddex jeer ha idinka idin dalbeen min qabli salaati alfajri salaada subax horteeda, waxiina waqtiga oo tadacuuna aad degsanaysaan hiyaabakum dharkiina oo min adahiirati maalin weynta ah marka la seexseexdo way la qiilooshanayo. Wa min bacdi salaati alcishaai salaata cisha bacdigeeda ha idinka idin dalbeen. Halaathu cawraatin wey, saddexdaas saddex cawro wey oo lakum idiin sugnaaday. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina iyo walaa calayhim iyaga korkooda junaaxun dembi bacdahunna saddexdaas gadaalkeeda. Dawaafuuna waa dawaafayaan calaykum korkiina bacdukum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale. Kadalika saasaa yubayinu allahu ilaahay idinku cadeeyey lakum idinka alaayaati aayaadka. Wallahu ilaahay caliimun kii ogaal badan weeye, xakiimun kii sanco wanaagsan weeye. Waidaa balaqa aladfaalu, waidaa waqtigii balaqa ay qaangaaraan al adfaalu ilmaha yaryar oo minkum idinka mid a. Waidaa dheh waqtigii balaqa ay gaaraan al adfaalu kuwa yaryar oo minkum idinka mid a alxuluma qaangaar markay gaaraanoo biyo yeeshaan shahwo yeeshaan, falyasta'dinuu iyaguna ha idinka idan dalbeen kama sta'dana say idinka idan dalbeen aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey. Kadalika saasoo kalea yubayinu allahu ilaahay idinku caddeeyey lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa. Wallaahu ilaahay caliimuun kii og weeye wax walbaba, xakiimun allihii Sanca wanaagsan weeye. Waidaa waqtigii balaqa aladfaalu kuwa yaryari ay gaaraan oo minkum idinka midihi alxuluma qaangaar markay gaaraan oo biyo yeeshaan, falyasta'dinuu ha idan dalbeen kama sta'dana say u dalbahayeen aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey. Kadalika saasaa yubayinu allahu ilaahay idinku caddeeyey lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa. Wallahu ilaahay caliimun kii og weeye wax walbaba kii og weeye, xakiimun kii sanco wanaagsan wey. Waalqawaacidu kuwa fadhiistay oo min annisaa'i haweenka allatii kuwaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxan nikaaxaan rajaynin in la nikaaxsado la guursado aan rajaynayninoo mathalanba duqoobay oo dhiig iyo aan dhiig aan helaynin, falaysa ma ahaanin calayhina korkooda junaaxun dembi ma ahaanin an yadacna inay dejiyaan hiyaabahunna dharkooda, waxaa weeye xijaabka iyo jalbaabka inay iska dejiyaan, hayra mutabarijaatin biziinatin bitabarijaatin iyagoo mathalan ba aan doonaynin biziinatin qurux aan doonaynin inay iska dejiyaan. Wa an yastacfifna inay dhowrsanaadaan oo jalbaabkooda daystaanna baa khayrun ka khayr badan lahunna iyaga. Wallahu ilaahay samiicun kii maqla weeye maa yuqaalu wixii la yidhaahdo, caliimun kii og weeye maa yufcalu wixii la falo. Waalqawaacidu kuwii ka fariistay kuwii fadhiistay weeye min annisaa'i haweenka 70 jir iyo markay gaaraan wey iyo ka badan, allatii kuwaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxa nikaax inay wax nikaaxsadaan, falaysa ma ahaanin calayhina korkooda junaaxun dembi an yadacna inay dejiyaan hiyaabahunna dharkooda kayra mutabarijaatin biziinatin iyagoo aan isqurxinaynin. Waan yastacfifna inay dhowrsanaadaan oo dharkooda daystaan baa khayrun U khayr badan lahuna iyaga. Wallaahu Ilaahay samiicun kii maqla weeye, caliimun kii og wey. Marka meeshan aayadda dadka indhoolaha ah mathalanba oo dadka kale wax la cunahaya, yaa indhooluhu wuxuu yidhi midka kan haddii Ilaahay kuu runaya anigu midno ah ninka waa iga boobay arbuu ku yidhaahdaa. Kuwa haddii Ilaahay ku axrajka boosta ah iyaguna ninkan armu xoogaa ku dhibsada waxaad la cunaysid. Mathalan kuwa jiran waxay yidhahdaan ninkan armu ku dhibsada wax la cunaysid. Kuwaasoo dhan waxbaa galay. Dadka qaarkood inay keligood wax cunaan bay jecel yihiin, dadka qaarkood in wax lala cunay jecel yihiin. Wixii baa Ilaahay inoo kala furfurahayaa. Laysa ma ahaanin cala al acmaa indhoole xarajun dembi ma ahaanin, hadduu dadka wax la cuno dembi ma aha. Walaa cala al acraji midka mathalanba booska ah isagana korkiisa dembi maaha, dadka xarajun dembi maaha hadduu wax la cuno. Walaa cala almariidi midka jirana xarajun dembi maaha dadka hadduu wax la cuno. Walaa calaa anfusikum naftiina korkeeda dembi ma aha an taakuluu inaad cuntaan min buyuutikum guryihiina inaad wax ku cuntaan, aw buyuuti aabaa'ikum ama aabbayaalkiin guryahooda ku cuntaan, aw buyuuti ummahaatikum hooyooyinkiin guryahooda inaad ku cuntaan, aw buyuuti ikhwaanikum walaalihiin guryahooda inaad ku cuntaan, aw buyuuti akhawaatikum walaalihiina gabdhaha gurigooda inaad ku cuntaan, aw buyuuti acmaamikum adeeradiin guryahooda inaad ku cuntaan, aw buyuuti camaatikum hooyooyin eedooyinkiin guryahooda inaad ku cuntaan, aw buyuuti akhwaalikum abtiyaashiin gurigooda inaad ku cuntaan, aw buyuuti khaalaatikum habaryarihiin guryahooda inaad ku cuntaan, aw maa malakat mafaatixahu guryaha adigu farahooda aada haysataan inaad wax ku cuntaan, aw sidiiqikum saaxiibkiin inaad ku cuntaan gurigiisa. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun dembi an taakuluu inaad cuntaan jamiican dad badan inaad la cuntaan, ow amase ashtaatan kala tagsanaan gaargaar inaad wax u cuntaan, intaasoo dhan dembi ma aha. Fa idaa dakhaltum haddaad gashaan buyuutan guryo, fasallimuu salaama calaa anfusikum guryihiina markaad gashaan wey, calaa anfusikum naftiina salaama wey. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin, assalaamu calayna korkayga nabadgelyo Allaha yeelo wey. Taxiyatan salaan oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ahaatay, mubaarakatan la barakeeyey, dayibatan wanaagsan. Kadalika saasaa yubayinu Allahu Ilaahay idinku caddeeyey lakum idinka alaayaati aayaadka, lacalakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna inaa kastaan. Laysa ma ahaanin cala alacmaa indhoole xarajun dembi, walaa cala inuu wax la cuno mathalanba dadka wax la cuno, cala alacraji midka mathalanba oo booskaahi inuu la cuno korkiisa dembi xarajun dembi maaha. Walaa cala almariidi midka jirana xarajun korkiisa dembi maaha. Walaa calaa anfusikum naftiina inaad cuntaan oo mathalanba an taakuluu inaad cuntaan min buyuutikum guryihiina ku cuntaan, oo buyuuti aabaa'ikum aabayaashin guryahooda ku cuntaan, oo buyuuti ummahaatikum hooyooyinkiin guryahooda ku cuntaan, oo buyuuti ikhwaanikum walaalihiin guryahooda ku cuntaan, oo buyuuti akhawaatikum walaalihiina gabdhaha guryahooda ku cuntaan, oo buyuuti acmaamikum eedooyinkood guryahooda ku cuntaan, oo buyuuti camaatikum eedooyinkiin acmaamikum adeeradiin guryahooda ku cuntaan, aw buyuuti camaatikum eedooyinkiin guryahooda ku cuntaan, aw buyuuti akhwaalikum abtiyaashiin guryahooda ku cuntaan, aw buyuuti khaalaatikum habaryarihiin guryahooda ku cuntaan, aw maa malaktum mafaatixahu guryaha idinku furahooda aad haystaan inaad wax ku cuntaan, aw sadiiqikum saaxiibkiina runta ah gurigooda gurigiisa inaad ku cuntaan. Midka salaanta ilka cadaynta iyo ah oo hoos aan ka jirin saaxiibnada kaas kuma jiro, kaad isku hubtid weeye. Laysa calaykum korkiina maaha junaaxun dambi an taakuluu inaad cuntaan jamiican isla jirid inaad u cuntaan, ow ashtaatan gaargaar inaad kala cuntaan. Faidaa dakhaltum haddaa gashaan buyuutan guryo, fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiina, taxiyatan salaan oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaatay oo mubaarakatan la barakeeyey, dayibatan wanaagsan. Kadalika saasoo kale yubayinu Allahu Ilaahay idinku caddeeyey lakum idinka alaayaati aayaadka idinku caddeeyey, lacalakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna inaa kasta. Inama almu'minuuna Mu'miniintu aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey billaahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey. Wa idaa kaanuu markay ahaadaan macahu nebiga maciisa calaa amrin amar markay kula joogaan jaamicin kulminahaya, dadka kulminahaya. Mathalan waxaa la tukanahayaa jamcaa la tukanahayaa, ama haddii Ilaahay ku roge meyd baa la duugahayaa, ama meel baa la aadahayaa, jihaad iyo waxaasaa la aadahayaa, taasaa la sheegahayaa. Inama almu'minuuna mu'miniinta dhabta ah aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey billaahi ilaah rumeeyey wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeyey. Wa idaa waqtigii kaanuu ay ahaadaan macahu maca rasuuli nabiga maciis markay ahaadaan calaa amrin amar jaamicin kulminahaya dadka, lam yadhabuu aan tegaynin weye, kuwa aan ka tegaynin nabiga weye, xataa yastadinuuhu ilaa ay idan weydiistaan. Ina aladiina kuwii yastadinuuha ku idan weydiisanhaya nebiyow, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwi weeye yu'minuuna rumeeyey billaahi alle wa rasuulihi rumeeyey. Faida sta'danuuka hadday ku idan weydiistaan libacdi sha'nihim xaaladooda qaarkeed hadday ku idan weydiistaan, faadin idan liman shita kaa doontid, liman shi'ta kaa doontid idan oo minhum iyaga ka mid ah, midaan laga maarmayn baa jira mathalanba. Wastakfir lahum u dembi dhaaf weydii, in Allaha Ilaahay gafuurun kii dembi dhaafa weeyo, waa raxiimun kii naxariista wey. Inama almu'minuuna mu'miniintu aladiina kuwii aamanuu rumeeyey weeye billaahi wa rasuulihi rumeeyey. Waidaa waqtigii kaanuu ay ahaadaan macahu nabiga agtiisa calaa amrin amar oh jaamicin dadka kulminahaya, lam yadhabuu iskama tagaan xataa yasta'dinuuhu ilaa nebiga ay idan weydiistaan. Ina aladiina kuwii yastadinuunka ku idan weydiisanaya nebiyow, ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwa yu'minuuna rumeeyey billaahi alla rumeeyey wa rasuulihi rumeeyey. Faida sta'danuuka hadday ku idan weydiistaan libacdi sha'nihim xaaladahooda qaarkood hadday ku idan weydiistaan, faadan idan liman shi'ta kaa doontidoo minhum iyaga ka mid ah. Wastakfir u dembi dhaaf weydii lahum iyaga, wastakfir dembi dhaaf u weydii lahum iyaga Allaha alla dembi dhaaf u weydii, in Allaha Ilaahay gafuurun kii dembi dhaafa weeye, raxiimun kii naxariista wey. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajcaluu ha ka yeelinina ducaaa arasuuli rasuulka u yeeristiisa markaad u yeeraysaan baynakum dhexdiinna ka ducaa'i bacdikum bacdan sida qaarkiin qaarka kale ugu yeero nebiga ha ugu yeerina. Oo aynu odhanayno yaa Caliyu, yaa Axmedu, yaa aad odhanayno, ha odhanina nebiga sidaasa odhanina wey. Yaa rasuul Allahi, yaa nebiy Allaahi, yaa xabiib Allaahi, saas dhahaya wey, nebiga saa ugu yeera, darajadiisa weyneeye. Laa tajcaluu ha ka yeelinina ducaaa arasuuli nabiga u yeeristiisa baynakum dhexdiina markaad ugu yeeraysaan ka ducaa'i bacdikum bacdan sida qaarkiin qaarka kale ugu yeeroo kale ha ugu yeerinina. Qad yaclamu Llahu Ilaahay waa og yahay aladiina kuwii yatasallaluuna siibsiibanaya baxbaxahaya oo minkum idinka ay ka mid ah liwaadan iyagoo isku gabanahaya. Qad yaclamu Llahu Ilaahay waa og yahay aladiina kuwii yatasallaluuna siibsiibanaya oo minkum idinka mida liwaadan iyagoo isku gabanahaya. Falyaxdar aladiina kuwii ha digtoonaadeen yukhaalifuuna amra khilaafahaya can amrihi nabiga amarkiisa khilaafahaya an tusiibahum in lagu asiibahayo fitnatun balaayo ow amase yusiibahum lagu asiibahayo cadaabun aliimun cadaab daran ha ogaado wey. Alaa hoy tanaabahuu waclamuu ogaada. Alaa haddii la yidhaahdo tanaabahuu waclamuu ogaada wey. Ina lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samooyinka iyo wixii ku sugan, waalardi ardooyinka iyo wixii ku sugan. Qad yaclamu Ilaahay waa ogyahay maa antum calayhi waxa idinku aad tihiin oo aad ku sugan tihiin. Wa yowma yoom buu ogyahay yurjacuuna lasoo celin doono ilayhi alle oo fa yunabi'uhum Ilaahay u warrami doono bimaa camiluu waxay camal faleen. Wallahu Ilaahay bikulli shayin shay dhammaantiisba caliimun kii og waayo. Alaahoy ina lilaahi alla waxaa u sugnaaday Maa fi samaawaati, samooyinka wixii ku sugan, samooyinka iyo wixii ku sugan, waalardi, adooyinka iyo wixii ku sugan, isagaa abuuray, addoommay u yihiin, isagaa maamula. Qad yaclamu, waa og yahay Ilaahay, maa antum caleyh, wixii isagaba aad ku sugan tihiin oo min khayrin wa sharin ah, waa og yahay. Wa yowma, yowm buu og yahay, yurjacuuna, la soo celin doono, ilayhi, isaga loo soo celin doono, oo fa yunabi'uhum, Ilaahay u warrami doono, bimaa camiluu, waxay camal faleen. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin, shay dhammaantiisba, caliimun, kii og weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.